Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hasta la victoria sempre. Qaqayaasha meel baad joogtiin. Waxaan soo share gareeyey iminka baasbortkii Somaliland ay dhalinyaro ii soo direen iyagoo Imaaraadka ku galay maanta oo aad daawanaysan, entry visa loogu dhuftay. Baasboortka Somaliland oo Imaaraadka laga galay, lagu galay. Waxaan jawaab uga dhigayaa jawaabtii wasiir khaarijiyaha. Waxa dowlad la yidhaahaan doonayaa jiilka saddexaad inaan baro. Dowladdu policy waxay leedahay diblomatic ah. Wasiir khaarijiya wuxuu yiri waxaan anagu aqoonsannahay, heshiis la leenahay Soomaaliya. Is okay, waa natural, waa normal. Safiir baa joogo, been ma sheegin. Safiir Imaaraad Hargeysa ma joogo, laakiin shaashooyinka adduunka oo dhan waxaad ka aragteen, maalin walbaad ka arkayseen beryaha, dowladda Imaaraadka iyo dowladda Etoobiya, DP World, inay heshiis la gashay Somaliland oo heshiis la aqoonsan yahay lagu horumarinayo Berbere inay tahay oo national interest of Imaaraadka iyo ay leeyihiin Etoobiya. Imaaraadku dekadda Berberuu soo degayaa, airportkuu dhisayaa, dekadii uu dhisayaa, ciidan Imaaraadka leeyahay ayaa Somaliland degaya. Dee taa way caddahay inay heshiis leeyihin, itifaaqiyo leeyihiin, oo dowladda Soomaaliyeed ayaaba ka kheyrinayso ilaa United Nationka, meel walba, caalamka dhan waa laogyahay taa. International community a og, qolo walbaa og inay Imaaraadka iyo Soomaaliya, Somaliland cilaaqaad weyn leeyihiin. Intan Soomaalidu iyo Imaaraadkana inuu halaysan yahay waad ogtiin. Jawaabta wasiirka oo aan shacabka Soomaaliya rabaa inaan u sheego maangaabka ah, maanta waxaan soo share gareeyey baasaboorkii Somaliland oo lagu galay Imaaraadka oo visa la saaray, entry loogu dhuftay, ay welcome yihiin. Marka dowlad markay basaboor visa saarayso, entry lagu dhufanayso, waa aqoonsi, waa aqoonsi directly ah. Marka waxaan nii sheegayaa dadka hadlayo, waxaan rabaa inaan ku darsado Imaaraadka iyo Somaliland taariikh dheer baa dhex taallo. Xataa dowladda Soomaaliya la sheegaya zakay bixin jirta, Khaliijka siin jirta, waxaa siin jiray Somaliland oo xoolaha livestock Somaliland u badnaa oo zaka bixin jirto. Waxaan kala dhan waa iska sheeko, taariikh iyo dad jira meen, dad qaawanay ahayn. Marka Somaliland passport maanta waxaa lagu galay Imaaraadka. Taa waxa weeyaan jawaabtii wasiir khaarijiyaha aan siin lahaa in annagii Imaaraadku aan nahay laba dowladood oo taariikh dhex taallo, heshiis dhex yaallo. Haddii kale baasboorka Somaliland oo weli la aqoonsan ma ogolaadeen, viisa lama saareen. Taa halkaan kaga baxaya. Tan suldaankan Buur Madoobe ee madow ee buka ayaan rabaa inaan warka dhibto. Suldaanka warning baa loo geeyey, waxaa loo geeyey arrest letter. Suuqa lagama qaban, gurigiisaa loogu tegey, lama jir dilin. Dowladdu waa meesha, waa la xiray, dembigu galan shaashadu ka buuxaa. Waxaa kaloo jirto in maxkamad lasoo horkeeni doono, waa arki doonaa. Waxaanay dadka la wareegayaan iyo sawirkan Amiin Camir sawirayay, waxaan sawirayay waa laba kumi oo Farmaajo ka qaatay. Muuse Biixi runtii he's a great president. Wuxuu la kulmay marxalad xun, wuxuu la kulmay xarbi baarid oo Somaliland lagula jiro, aqoonsi loo diidan yahay. Wuxuu meelmariyey heshiisyadii uu galay Sinaayo ee ah DP World. Wuxuu ka shaqaynayaa waddanka horumarkiisa. Ragga ka xun Muuse Biixi oo SNM ahaa ayaa maanta reer Somaliland qaarkood u diidan yihiin inay yidhaahaan mujaahid, oo la og YouTube-ka ka buuxo inuu SNM ahaa, mujaahid ahaa. Kii dadka laayay, dadka dilay ee Morganka ahaa ee mujrim ahaa ee hablaha kufsaday, hablaha Muqdisho kufsaday, hablaha Somaliland kufsaday, hablaha Mujirtiin iyo kufsaday, wax walba kufsaday, sakhraanka ahaa ee alkuliistaha ee weligii wax baranay, waxaa la leeyahay waa mujaahid. War macnaha waalanus cadan baa laga heebsayaa weeyaan. Waxaan rabaa halkan inaan kusoo hadlo taariikh yaroo kooban ee ninkan dhahayo CV-gaygaa sheegaya. Morgan wuxuu ahaa askari dabla ah oo Siyaad Barre ilaaliyo ayuu ahaa. Ina Siyaad Barre u guursaday, Canab u guursaday, Canab Siyaad Barre u guursaday. Automatically waxaa laga dhigay kabtan.
Madaxweynaha Siyaad Barre daba ordi jiray, xaraskii la socdo ahaa koofi gaduudka ee suuqa wax ku dili jiray, wax baabi'in jiray. Wuxuu ahaa nin dadkiisa SDF oo dagaalamaysa kasoo horjeeday amri jiray in sun lagu daadiyo ceelasha. Wuxuu ka dhashay qabiil Majeerteen oo yar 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 oon jirinba. Waxaa xigtay markuu ini Siyaad Barre guursaday, waxaa laga dhigay kabtan. Iskuol ma aadin, wax ma baran, academic maaha. Waxaa laga dhigay generaal oo wuxuu ku jiray 21-kii Generaal Maslax iyo kii kale Carabka ahaa, Generaal Naaji, iyo markii la magacaabay, iyo Cabdi Xaaji oo sakraan ahaa. Waxaa kaloo uu awood u yeeshay in laga dhigay wasiir difaac, laakiin knowledge iyo qualification iyo siyaasi wax walba maaha. Maanta waxaan ka xumahay Puntland from economist Cabdiweli Gaas. Wuxuu rabaa waa economist wax bartay, caddana waa garanaynaa in maanta ay u soo dhacaan hoos Puntland ay yidhaahaan Mujaahid Morgan aan dooranaynaa. Dee taa waxay weeye qoonkii Majarteen doofaarma Daahir. Morgan waan wada garanaynaa. Morgan waa mujrim, Morgan waa alcoholiste. Garkaa ere Carbeedkuu leey waa nin quruna, waa ninaan knowledge lahayn, waa ninaan siyaasad lahayn, oo nin cuqdad ku jirto. Cuqdada ku jirto waxaa waaye Majarteenka iyo Cumar Maxamuudki waxaa dhan wuu la dagaalami jiray, wuu layn jiray. Marka waxa weeyaan maanta in la yidhaaho Muuse Bixi mujaahid maaha oo YouTube-ka ka buuxo, Morganna mujaahid lagu sheego, dee horta waa nacasnimada reer Somaliland. Nimankaa Daarood dhiladoodana waa mujaahid, sakraankooda waa mujaahid, nacaskoodana waa doctor. Waxbayna dheer yihiin, waa dad ku midaysan inay xataa Daaroodka ka horeeyaan ay Majirtiin ay yihiin oo Majarteen yihiin. Marka waxaan nii sheegayaa horta Morgan inuu Puntland madaxweyne ka naqdo wax jira maaha, ma dhacaysa. Ilama aho inay nimankaa Majarteen saa u aqli xun yihiin. Bosaaso maanta horumar bay gaartay. Madaxweynihii ugu fiicnaa soo maray wuxuu ahaa Faroole, ee xataa gasarka uu Gaas degan yahay dhisay. Gaasna waa nin dadaalayo, runta sheegayo, ee reer Boosaaso si fiican ula hadlo, ee horumarka dalka ilaalinayo, ee Imaaraadka raaligeliyo. Marka waxaan nii sheegayaa oo rabaa inaan ka hadlo Soomaaliya, rabaa inaan wax ka sheego, guutooyin ka sheego, yaro suga oo nii akriyo ciidamada Soomaaliya si u kala dhigmaan. Waxbaan rabaa inaan ni xasuusiyo, waxbaan rabaa inaan ni xasuusiyo waxa laisla wareegay aad iyo aad uu Farmaajo ugu takluufsan yahay inuu dhisto military xoog leh si uu u laayo, uu u baabi'iyo Hawiye. Maanta waxaan rabaa inaan halka ka soo sheego ciidanka Soomaaliyeed oo ciidan jifo ah iyo siduu u kala dhisan yahay ayaa rabaa maanta inaan wax yar ka faalleeyo, oo message baa halka ciidamada leegu soo diray oo aan Muqdisho la hadlay oo aan idhi bal ii soo micneeya ciidanka Soomaalidu suu u kala dhisan yahay iyo siduu yahay. Waxaan rabaa inaan nii sheego hoggaamada ciidanka xoogga dalka waxay ahaayeen iyo 20 hoggaan. Hadda waxaa lagu soo koobay dhowr iyo toban keliya. 11 hoggaan waa Mareexaan, lix hoggaan waa Habargidir, hal hoggaan waa Mursade, hal hoggaan waa Dir iyo Raxaweyn. Ciidanku waa 22 askari. 14,000 oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa Abgaal ah. Weliba 11,000 waa Harti iyo Abgaal. 80% ciidanka Soomaaliya waa Harti iyo Abgaal. Agoonyare waxay difaacayaan shabeellayaasha, waa iyaga frontka kasta Ee baraha controlka ee qaraxa loogu baaqayo iyagaa la geeyaa. Shalay 19-kii 4-tii 2018-kii ciidanka sibaanka lagu dhuftay, sabanka lagu dhuftay ee Balcad agteeda, afarta dhimatay iyo shan dhaawaca, kulli waa agoonyare. Taliyo cusub oo Mareexaan ah ayaa loo magacaabay ciidamada militariga ee Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa ku yidhi, "Ku noqo diyaaraddaad ku timid ee Xamar aad." Marka waas garanaynaa ciidanku uu Farmaajo raadinayo inuu Hawiye ku dhammeeyo. Dhalinyaradii waa askartii, waxa weeyaan Hawiye, Abgaaliyo, Habargidir iyo Dir iyo Raxweyn. Hubkay sitaan oo hubkii jifadaha iyo qabiilada ay ka yimaadeen oo u gadeen, waa ciidamada UCI wax walba. Marka Farmaajo wuu riyoonaya. Anigu maantu waxaan rabaa inaan halka ka sheego, I'm the happiest man in this world. Bermuda igu jiro, waan raaxaysanayaa. Ani xaaskayga waa baxnay, ice cream aan soo cunnay, waa soo wareegay, Muqdishoaan la hadlaa, meel baan la hadlaa, wixii jiraan soo ogaadaa. Imaaraadku waxaa layga soo diray maanta inamadii viisaha Somaliland ku gelaysay. Waxaa kaloo lay sheegay aeroboortka in baas diyaarad Muqdisho ka timid ee baasbooro Soomaali wadato in viisa loo diido, dib loo celiyey. Marka waxa weeyaan wasiir khaarijiya hadlay kana hadlay male. Fact is facts. Maanta meediidaan ku jirnaa. Baasaboorka Somaliland entry visa lagu dhuftay, ka fiirsada Nuune Axmed, way soo galeen. Imaaraadku waa dowlad hami weyn ku leh Somaliland oo base bay ka dhisanaysaa oo ciidamadeedaa degayo. Marka waa inuu heshiis jiraa. Waxaana kale waa waxa kale ee meedyada ay kala hadlayaan. Imaaraadkii Soomaaliya colaad weyn baa dhex taallo, waa dadaan abaal lahayn, dhabarka mindi ka geliyey ee lacagtii ciidamada loo waday mishaaradda boobay. Marka waxaan leeyahay hasta la victoria sempre qaqaayash, waan islaamaya, I love you. Waxaan rabaa inaad si fiican ii aragtaan. Ilaah baa nigu dhaariyey, hadalkan ku hadlo bidiqa waa run. Buurmadoobe waa la xiray, sharci baa lagu xiray, warrant baa loo gooyey, mandato di cattura u taqaaniin Xamar. Marka Somaliland waa dowlad jirto, waa dad dhaqan leh, waa dad diin haysto, waa dad nabad haysto, waa dad technology bartay. Waxay ahayn madaxdii waddanka, waxay ahayn fanaaniintii waddanka, waxay ahayn abwaanadii waddanka. Everything Soomaaliya laga sheego Somaliland weeyaan. Hasta la victoria sempre qaqayaasha, viva la revolution. Waan salaamaya.